Dadkooda waaweyne oohinta wanaagsana. War waxaan ma dhakhtar baa u sheegay? War waa dad Etoobiyaan uun show, waa Etoobiyaan. Ya waxaa kee lagu soo bartaa annaga intaa leegi oohin baad sheegtee sida loo naxa garamaya Garxaajis. Ya hadduu xitaa qurbaha ku dhasho adeer ooyiba maayo. Ya bal ninkaas wuxuu la shir yimid siduu ooyaya baleega. Ya siduu wuxuu samaynaya ninkaas. Cabdikariin ma arki kara, Cabdikariin, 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 Cabdikariin bay ku wada waashay. War Cabdikariin annaga hadduu aniga taladeeda qaadan lahaa wuu yeeli lahaa Cabdikariin. Waxaan odhan lahaa tabtii Soolteeko meesha waxaa laga qaadamayo waxba ha gelin baa odhan lahaa. Laakiin wuu yeeli waaye. Waa kaa dhuubane sidaa lehase, waa kaa sidaa u dhuuban. Maalintuu yimi Cabdikariin iyo maanta wallaahi maalintuu buuraa yimi. Wakaa dhiig iyo dhacaanba waa ka dhammaaday. Wakaa wada caddaada habeen iyo maalin buu kursi ku shaqaynaya. Ma Hargeysa wata adiga arko laamiyada highwaygu dhigayo wata la yaab. Ya waa Hargeysa cagaaran nadiifa wixii uu sheegi jiray buu kaga dhabeeyey. Ya annaga laakiin anigu waxa odhan lahaa haddii Solteeko kale hadduu ii noqon lahaa waa ku faani lahaa, waa ku faani lahaa adeer. Ya Solteeko kale intaa hadduu leekaan lahaa oo saa u naaxi lahaa oo caloosha xaggaa sidaa odhan lahayd oo xaggaas xaggaa odhan lahayd oo sidaa odhan lahaa, ya taasaa noo dhaami lahayd adeer. Lacagtaa ka looga lacagta looga muuqan lahay. Ninka waa gaajoonaya. Ya wuxuu wado dhisay, wuxuu geed beeray, wuxuu leydh xidhay. Ya adeer. Laakiin taa annaga waxba nooguma jiraan. Aqalna nooga tegi maayo caawa hadduu dhinto. Jago yar, aqal yar afar qola noomuu dhisin. Kamuu dhisan. Ya waa ninka waxaasoo mashaariica waxaasoo dhan soo bandhigaya ee iskuulladii urayey ee Siyaad Barre beri dowladdii dhexe kadib aan rinji la marin ee la soo la xaadhayuun waa ninka dhisaya. Ya waa ninka dhisaya. Laakiin de qofka laxajeclada Somaliland Hargeysa ka muuqatee ee iimaanka qabe ee tii hore garanaya Soolteeka garanaya ee waddankaasi wuxuu soo maray garanaya, Hargeysa waxay soo martay garanaya ayaa Cabdikariin intuu madaxa ka dhukan lahaa. Ya laakiin ma ogo de miyaa arkaya waxa? Miyaa arkaya? Muddo arkay le waa la eraya, waa in dadku nacaan, waa dadka nacaya sidaa iminkaa la sii barsii jeclayn iminka ka tago. War kama tegayo adeer, kama tegayo adeer. Annagaa hadda idiin sheegaynaa Cabdikariin ilaa intuu madaxweyne noqonayo maayar buu ahaanay. Madaxweyne markaa lagu bedelayno Ciro lagu bedelayo mooyaane. Maseex talow Xirsi baa ka horreeya. Waar mala Xirsi adhaha, waar Xirsi baa ku xigaare Xirsi. Waar halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaa ku yaro qur ah. Waar Xirsi buu ku xigaa, Xirsi buu ku xigaa adeer. Xirsi waa wataa anigu. Xirsi waa wataa adeer, Xirsi waa wataa. Waa Ciro dabadi Xirsi weeye. Ninka Garxajis ee Ciro ku xiga ee macni madaxweyne Garxajis u noqonaya waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye adeer. Siduu maayir u yahay uu Hargeyso u dhisayo ayuu kursiga madaxweynaha ku wareegaya adeer. Maxaa laga qaban karaa? 7 sannadood oo oohina iyo baroora iyo habro baroorana iyo qayila oo jajabana, reer dhan oo wada jajaba noqday oo wax caadiba ku jirin. Ya waa in ooyeysa oo suuqa wada caynkaa wadan 70 jir wada ooyaya, habar wada ooyeysa, oday ooyaya, reer dhan oo ooyaya, yaa ilmada ka bin karaya dhammaantii way wada ooyaya, reer dhan oo wada ooyaya. Ya war reerku, war dadku way xishoodaan. Habar Jeclo haddii Siilaanyo madaxweynaha, haddii Habar Jeclo ma ooyin, Habar Jeclo qof ooyey maana arag. Samaroon qof ooyey maana arag ila wanaga xaadirka ahayn. Reer dhan oo kursigii laga ooyayo. Ingiriisku ka yimi waa ooyaya, soo Hargeysuu jooga, reer dhan oo ooyaya. Ya war miyaana xishoonayn? Say weliba doodayaan TikToka joogaan, say weliba hadlayaane halkan soo fadhiyaan, say weliba hadlayaane weliba kula doodayaan iyadoo futadooda iyo banaankoodaba la arko. Waxaa dhan reerkaa ka ooyaya la garanay. Maxaa ka ooyanaya reer? Waxay reerkan dhan ooyaya maxaa ku dhacay? Yaa meeshu miyaanay madax Soomaali Somalilantii madaxweyne marka la eriyo madaxweyne kale lagu bedeli jiray uun ahayn? Maxaa bedelay? Yaa Ingiriisku ka yimi waa 90 jir, wuu ooyaya. Hargeysuu joogo waa 80 jir, wuu ooyaya. Habarta, odayga, midda kale waxay dadkooda waaweyn ooyaya weeye. Yaa ooyaya? Maxaa jira adeer? Yaa Ingiriisku ka yimiyo kaayiga soo degaa maba xasuusto oohin iyo dowlad iyo waddo iyo inta guri yaris gurigiisaa yar buu ka soo toosayaa. Hadduu suuqa soo gaadhay burata ay wanaagsanti, haddii kale gurigiisaabuu ku dhammaysanayaa. Oohin iska daa cid u ooyaya xasuustee. Yaa annaga kaayaga soo degaa amba ha yidhahda amba ha wada maba waxa maba xasuustaba. Dowlad haysata iyo mid kacda iyo mid waxaaba ma naqaano. Yaa war reerkan ooyaya yaa kaga oohinaya? War yaa idin dilaya? War waxaad yaa idin haya? War waxaa idin haya dadka u sheega ee la ooyeysaa. Yaa maxaa la ooyeysaa? Muuse halkan uu idin geliyey, reerkan dhan khaanadan uu geliyey, xanjada ugu wada dhegsanayde, nin walba Ingiriiska jooga ka Hargeysa dhex jooga, war halkan wax laydinku dhejiye maqalku idin yaallay waa halkee ee la ooyaya? Dadka u sheega adeer. Yaa halkee war halkan la ooyaya waa xaggee? Waa halkee weeye halkan qasnada madaxa laydin wada geliyaa u ooyeysaa ee cira jara? Qasabadani halkay mari jirtay oo cira jara? Yaa baashan cira jaray halkeebay taalay adeer? Yaa halkay taalee u ooyeysaa? Reer dhan oo ooyaya macaa kii Ingiriiska sawkaa bareega odagaas waa isjirma, bal waa isjirma. Ya bare waariya bare yar bare waariya ninka Garxajis hadduu waxaa ku hadlayo waaban waxaa noqon lahaa bahasha xadaaradda. Yaa xadaaraddu markay fogaato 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 maxay isku beddeshaa? Yaa ilbuxu markuu fogaaday xadaarad gaadho, ilbax xadaarad halkaa markay marayso halkeeba maxay kale gaadhaa? Bal ku soo dara ka kale, moohin bay isku beddeshaa marka. Yaa ila waa reerkeen lahayn lalahaa waa ilbax baanu nahay oo xadaariyiin baanu nahay. Malba waxaa noo sheegtaan marka ilbaxnimadu fogaato ee xadaarad gaadho, xadaarad la joogo, maxay isku beddeshaa? Maxay isku beddeshaa marka xadaarad la joogo? Ila waa ilbaxe, ilbixi marka waa ilbax baanu nahay, dadka kale waa reermiyi ee waa yahay waa ilbax. Xadaarad baa la gaadhay. Xadaarad iyo ilbax waanu garanay, xadaaradna waanu garanay. Halkaa marka la joogo xagee la gaadhaya? Halkay gaadhaysaa baashu? Moohin bay isku beddeshaa marka. Ya baashu moohin bay isku beddeshay. Gebigaba reerka wuxuu noqday reer ooyaya. Ya reer ooyaya oo sidaa ya Muusa reer ooyaya. Ya war reer ooyayow, meeshii waa laydinka qaada. Maayirna noqon maysaan, madaxweynena noqon maysaane, oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda. Waa shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Yaa Hargeysa dhexdeeda madaxweyne dambe noqon maysaan, maayir dambena noqon maysaane, oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda. Adeer Cabdikariin Axmed Moogaa maayir ahaanaya ilaa intuu madaxweyne noqonayana halkaasu kusii wadaya. Maxaa laga bedeli karayaa adeer? Ma annagaa dhulka ka guurin? Ma annagaa adeer maanu yaraanay? Waa 17 xildhibaanoo 10 baanu leenahay adeer. Tobankaa iyo tobankaas iyo madax iyo maayirkeega sagaal iyo maayirka weeye. Wax allaala waxaa kale toddobada kale Habarawal Sacad Muuse wax allaala waxay noo sheegayaan ma jirta adeer. Waxa weeyaan nimankana iska daba socdaan. Waa Siciid Curi, waxa weeyaan maayir Mooge, waxa weeyaan ina Cumar Yare, waa libaaxyada saa u tallaabsanaya adeer. Nimankaasaan adeer leen. Maxaa adeer aanu la hadli weyne? Sariirtaa noo dheer, libaaxyaanu diranoo Hargeysa saa noogu dhex qaadaya adeer. Yaanu leenahay adeer libaaxiyo ayaanu saa un adeer. Reerka iyaguna oohintaba naqaanba. Libaaxyaa sidaa noogu dhex qaadaya golaha deegaanka adeer. 10 baanu leenahay, madaxweynuhuna waa annaga. Maxaa laga bedeli karaa adeer? Madaxweynuhu waa annaga, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin Garxajisa adeer. Maayirkuna waa nin Garxajisa. Libaaxyada saa u tallaabsanaya waddada sidaa u dhigaya cabirka sidaa u dhigaya u tallaabaynaya waa niman Garxajisa. Xaggee joogtaan adeer? Xaggee joogtaan adeer? Orda Muuse ka hoosooya. Kii yaraa gaabnaa miyaa aragtay? Kii yaraa gaabnaa. Kii yaraa gaabnaa miyaan aragtay? Maalintaan uli adeer barteeda dhiginanka yar ayaa adeer xagga dambe la geliyay. Annaga adeer sheegnay.
Anigu waxayna ka yari guryaha isku sawiraya ina moogo kumee xaggaad joogtaa adeer aanu nidhi. Ma ina ka yara waxay waddooyinka isku sawiraya, shaqada hadibu isku sawiraya. Dhac kii yaraa cidhib dambaa lagu qabtay. Kii yaraa meel jooga ma aragteen? Miyaa aragtay kii yaraa meel dambuu joogo? Ina yaro Sacad Muuse oo Hargeysa boodbooday ma aragteeno? Maayira maayir ku-xigeen amba haada amba xildhibaan haada meel ka hadlay ma aragteen? No, annaga adeer nidhi xagga dambe geli adeer. Waxayna ka yare soo ka ayaamin la cusbaana hor cararayba. Soo kiina hor cararay. Deg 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 xagan deme go cagafii loo kaxeeyey. Haya. War imika waa caynkii. Ina dee Garxajiskuna asluubtuu yaqaanaayo ina kan yarina ninkana waa la xidhi reerka. Wuxuusi iska daa. Adeer markii dabeetana seedinimadii soo dhaafteen, aa xididkii dhaafteen oo seedinimadii aad jarteen oo garan weydeen waxa laysku yahay. Adeer isuu cidhi ku qabto gid xagga dambe gal adeer. Qolkaasaad leedaha ka soo bixi. Wixii miidiyayo, wixii la fujinayo iyo wixii la soo bandhigayo, wixii la riixayaba anigaa le buu yiri. Ha adeer, maalintaasaan garhkiisii waa garhka maalintaasaan sii daayey. Berigii hore waan xiiri jiray. Waan xiiri jiray berigii hore. Berigii hore garhka waan xiiri jiray adeer. Maalintaasaa sii daayey oo ku yaraa kaga siiyey xagga dambe geliyey. Xagga dambe suxul dambe ku dhuftay, khaanada dambe aanu dhignay. Khaanada dambe ki yaraa ma aragtay meel dambe joogo? Ma aragteen? Caartaan qor xaafadaha magaalada Hargeysa aabbihii iyo adeerkiiba loogu magac daray. Marka taas qurxinta Hargeysa ayuu ka doortay sidii Soolteeko inuu tuug ahaan lahaa. Inuu tuug noqon lahaa sidii Soolteeko. Ilaa Soolteeko tuug buu ahaa. Tuug buu ahaa weyn. Hargeysa adeer daadka sidaa noo dhex ayaa qaadan jiray xashiishka. Adiga meel aan waddaanu addi saaro. War ma haddaad gaari wadatid daadkaa nala jira. Yaa adeer. Iminkana intuu Hargeysa marmar wada dhigay, uu leydh ku xidhay, uu taarkii ka jaray, magaalada xadhku sidaa isku eryan jireen, xadhkaad leydhku sidaa isku ahaayeen, wax allaala wixii buu kala nidaamiyey adeer. Dhir buu ku wada beeray oo wada cagaaran laami ayuu dadka halkaa u saaray. Ya laakiin waxaan leenahay kuwa Muuse la ooyayo, waar Hargeysa waxaa ka bedeli kartaan ma jirta adeer. Maayirku waa annaga, madaxweynuhuna waa annaga adeer. Taanu doonina qormaysa maxaa ka qaban kartaan adeer? Hargeysa ka dhexooya intaasaa idin daree. Garaajis baa lacag soo qaatay, Hargeysa waa la burburinay. Garaajis baa lacag soo qaatay. Garaajis baa lacag soo qaatay, annagaa soo qaadanoo burburinayna adeer. Maxaa kaa gala adeer? Shacabka ahow meeshaad jiibsanaysa tag adeer. Taladeeda ma lihid, shaqadeedana waxaa lagaa weydiin maaye. Maxaa qabanaysaa adeer? Maxaa ka qaban kartaan wata Hargeysa? Mal waxaad qaban kartid sheeg. Mal maxaad qaban kartaan sheeg adeer, sheeg waxaa qaban kartaan. Hargeysa waa joogtaan. Annaga adeer runta sheegna, Cabdikariin Axmed maayirkaasuu noo ahaanay. Hargeysana wuu dhisay, wuuna u hambalyeynayaa. Tii aan doonayna wuu yeeli waayey, laakiin tiisi buu qaatay, tii maskaxdiisa ku jirtay uu doodiisa ku dari jiray ayuu sameeyey. Hargeysa cagaaran oo biyuu oo biyele leydh leh.